Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya mar kale dagaal ku dhex maray xuduudda labadaasi dal wadaagaan, gaar ahaan duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Xubno ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku soo warramay in dagaalkaasi la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale, ilaa iyo hadda si dhaba looma oga sababaha israasaasinta labadan ciidan. Xaaladda ayaa haatan degan, welina ma jiro faahfaahin ka soo baxaysa saraakiisha ciidanka ee federaalka iyo kuwa Kenya. Si kastaba ha ahaatee, waa markii labaad iska horimaad toosa dhex maro ciidamada labada dhinac. Arrintan ayaa sidoo kale imanaysa xilli dhowaan ay Kenya ku hanjabtay inay jawaab kulul ka bixin doonto haddii dagaal kaga yimaado dhanka Soomaaliya.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.